Sida ay qortay majaalada Addis Standard, hogaamiyaasha wadamada Kenya iyo Uganda ayaa qorsheynaya inay mar kale ka shaqeeyaan sidii laisugu soo dhaweyn lahaa xukuumadaha Addis Ababa iyo Muqdisho. Madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto oo ka qayb galay meertada 24aad shirka aan caadiga ahayn ee hogaamiyaasha dalalka ku bahoobay dalada bulshada Bariga Africa ayaa waxaa la sheegay inuu doonayo inuu isku keeno hogaamiyaasha wadamada Etoobiya iyo Soomaaliya, sidoo kalena Uganda iyo Kenya ay qayb ka noqdaan dadaalada diblomaasiyadeed ee xalka loogu raadinayo sidii laisugu soo dhaweyn lahaa Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda Etoobiya. Waxaanse la ogeyn sida ay ku suurageli karto in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hor fadhiisto ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, sidoo kalena ay ka wada hadlaan sidii dib loogu hagaajin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee Etoobiya iyo Soomaaliya, kaasi oo mugdi uu soo galay bilowgii sanadkan 2024, kadib markii xukuumadda Addis Ababa ee heshiis afgarada la gaartay Somaliland, taasi oo si weyn ay u diiday xukuumadda Soomaaliya. Majaalada Addis Standard waxa ay qortay in hogaamiyaha Kenya William Ruto uu ku dhawaaqay in isaga iyo madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ay ka shaqayn doonaan sidii ay u dhexdhexaadin lahaayeen hogaamiyaasha wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya, arrintaasi oo ay sheegeen inay qayb ka tahay sidii looga shaqayn lahaa xasiloonida gobolka iyo tan Geeska Afrika. Kala fogaanshiyaha xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa yimid kadib markii bilowgii sanadkan 2024 ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu heshiis afgarada la saxiixday hogaamiyaha Somaliland ee haatan doorashada looga adkaaday Muuse Biixi Cabdi, arrintaasi oo si weyn ay kaga soo horjeesatay xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale golayaasha baarlamaanka ayaana ka soo saaray qaraar lagu burinayo heshiiska, walow ilaahay haatan Etoobiya ay ka dhagaadeegayso inay dib uga noqoto heshiiska si laisugu soo dhaweeyo Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaase la ogeyn sida ay ku suurageli karto in si kafool kafoola markii ugu horreysay muddo kadib ay isku soo hor fadhiistaan madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo si weyn u kala fogaaday tan iyo markii Somaliland ay la gaartay heshiis afgarada Etoobiya. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa waxa uu ka sheegay kulanka meertada 24aad hogaamiyaasha wadamada ku bahoobay ururka dalada bulshada Bariga Africa in xasiloonida gobolka Geeska Afrika ay tahay mid muhiim ah, si arrintaa loo xaqiijiyana ay laga maarmaan tahay in la xaliyo kala aragduwanaanshiyaha u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxa uu sheegay in khilaafkoodu uu caqabad ku yahay xasiloonida iyo midnimada iyo wadajirka dalalka Geeska Afrika, arrintaana ay u baahan tahay in la xaliyo. Waxaanse la ogeyn sida ay ku suurageli karto in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo inuu wadahadal la galo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo isagu weli ka dhaga adeegaya inuu ka noqdo heshiiskiisa afgaradka ah ee uu la gaadhay Somaliland. Waxaa horey usoo fashilmay wadahadallo ka dhacay dalka Turkiga oo Turkigu uu dhexdhexaadinayay wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya, iyadoo wadahadalladan ay u fashilmeen in xukuumadda Soomaaliya ay go-aan cad ka qaadatay la hadlidda Etoobiya inta Etoobiya ay diidan tahay inay ka noqoto heshiiskiisa afgaradka ah ay la gaadhay Somaliland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.